Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walboo joogtaan, soo dhowaada. Waa muuqaalka, insha Allahu like saara. Waxaan ka bilaabi doonaa caawa cashirkeena, haddii Alla idmo, 7.6 oo ah calculating equilibrium concentrations, in la xisaabiyo equilibrium concentration. Waxaan hore usoo qaadanay calculating equilibrium constant oo Kc ah. Caawa waxaan baran doonaa calculating equilibrium concentration oo ah molarity in la xisaabiyo. Qaabkee loo xisaabiya? Caawa examplekan ayaa ugu aan video dhan, insha Allah, qaado doono. Bal insha Allah waa isla fiirinaba. If, haddii, the value, qiimaha, of the equilibrium constant, haddii qiimaha equilibrium constant he value an ha la yaqaano, if, haddii, the value, qiimaha, of the equilibrium constant la yaqaano, and set, ururo ay jiraan, of concentrations, xooganaan ay jiraan, of reactants, kuwaasoo ka soco reactants iyo productska, that are, kuwaasoo, are not equilibrium, weli aan equilibrium rasmi aan gaarin, are known, are not equilibrium waa max, kuwaasoo equilibrium aan gaarin la yaqaano, the concentration, xooganaanta, the concentration, xooganaanta, the concentration, xooganaanta, at joogta equilibrium, equilibriumka joogta, can be calculated. Marka the concentration, xooganaanta, at equilibrium joogta ayaa can be calculated, la xisaabi karaa iyadoo la isticmaalayo initial change equilibrium, iyadoo la isticmaalayo. Waxaa marka la xisaabinayaa value of equilibrium constant waa la yaqaanaa, set qeyb ka mid ah concentrationkin waa la yaqaanaa, laakiin waxaa la aqoonin oo la xisaabin doonaa, haddii aan la idmo, concentrationka equilibrium. Concentrationka marka equilibriumka joogta ayaa aan la aqoonin. Macnaha concentrationka jooga equilibriumka ayaan la aqoonin. Maadaama aan la aqoonin, taasaa la isticmaalayaa, taasaa la xisaabin doonaa iyada oo la isticmaalayo ICE wax loo yaqaano ah initial change equilibrium, iyadoo la isticmaali doono. Bal aan firina habkaas sida lagu xisaabiyo. Waxaan haysanaa if, haddii 2.00 mole oo hydrogen gas ah haysatid iyo 3.00 mole oo iodine gas ah haysatid, lana dhigo 1.00 weel ah la dhigo, lana gaarsiiya 100 Celsius degree la gaarsiiyo, waa maxay xooganaanta mid walba equilibriumka? Equilibrium walba waa maxay noqonaysaa xooganaanteeda? Kcna qiimeed haddii ay tahay 25. Equation nala hydrogen gas plus iodine gas waa HI gas. Bal aan fiirina batan. Stepka koowaadaan ku bilaabaynaa, ilaa afar stepaa la maraa. Stepka koowaadaan ku bilaabaynaa. Maxaa equationka horta qornaynaa? Marka hore equationka nala sii waxaa weeyaan, markaa firino, hydrogen gas plus iodine gas. Equationka waa sirta u weyn inaan ogaano. Hydrogen gas plus iodine gas waxaa ka soo bixi karaana dhahay 2 HI gas. 2 HI gas ayaa kasoo bixi karta, soo maa? 2 HI gas ayaa kasoo bixi karta. Waayahay, waxaana lasi marka dhammaan markaan aan fiirino givenka, 2.00 mole oo hydrogen gas ah iyo 3.00 mole oo ah iodine gas. Waxaan la dhigay intaas 1.00 liter oo weel ayaa la dhigay. Marka waxaan haysanaa moleskoodaan haysanaa. Hydrogen gas qiimaheed waxaa laysiiyey 2.00 mole ayaa laysiiyey. Sidoo kale iodine gasna waxaa laysiiyey qiimaheed 3.00 mole ayaa laysiiyey. Volumekan waa laysiiyey oo ah 1.00 liter ayaa laysiiyey. Waxaa leedhaha marka soo hel xooganaanta mid walba equilibriumka, mid walba xooganaanta joogta equilibriumka joogta, mid walba soo hel. Ha ku soo hel xooganaan equilibrium joogta, mid walba ku soo hel. Stepka koowaad marka waxaan sameynaynaa step one. Step one, step one waxaan xisaabinaynaa molarity. Molarity aan xisaabi doonaa, xooganaanta xisaabi doonaa. Oo marka stepka koowaadba waxaan kooda xisaabi doonaa convert value, qiimahaas waxaan u bedelinaa concentration. Waxaan ku muujinaynaa molarity, expressed as molarity. Marka molarity ahaan aan ku muujinaynaa. Molarity maxaa lagu helaa? Marka molarity waxaa lagu helaa M capital loo soo gala. Molarity waxaa lagu helaa mole oo loo qeybiyey volume, volume oo u dhigan mole per liter.
Mole per liter, ilan volume mole lagu halbeegaa. Haya, concentration of hydrogen gas ayaa rabaa inaan xisaabiyo. Maxaan ku helaa marka moolkeed? Moolkeed meeqo ahaa? 2.00 mole oo loo qeybiyaan leenahay 1.00 liter loo qeybiyey. Waxaa ka soo baxay markaasi laba isla hal laba hal u qeyb, waxba ma soo kordhinayso maa. Waxaa soo baxay halbeeg la isbedela mole per liter. Maxaa loola jeedaa? Mole per liter haystaa, soo maa? Mole per liter marka fiiri, molarity waxay la mid tahay, warka aan fahanyahay ardayo, chapteradii horena waa kusoo sheegay, chapterkii oo lixaadna waa kusoo fahayay. Molarity waxay la mid tahay marka aan ka hadlayno mole oo loo qeybiyey mole per liter. Molarity waxay la mid tahay mole per liter. Waxaan loo qaataa M capital, waxaan loo qaataa M capital ayaa loo qaataa molarity mole per liter. Mole per literkan waxaa loo soo gaabaya M capital loo soo gaabiyaa. Markaan fir marka meeshaas waxaa ka soo baxay, marka waxay noo soo baxay waxay noqonaysaa marka 2.00 mole per liter. Soo ma jeedid? 2.00 mole per liter. Iodinekaas aan xisaabin haddana. Iodinekaas markaa firino, waxaan haysanaa iyadana 3.00 moolkeed. Waxaan haysanaa 3.00 mole. Volumekan maxaa waa? 1.00. Isku maxaana soo baxaysa marka? Waxaa soo baxayso 3.00 mole per liter, mole per liter ama molarity M capital. Intaasaan horta xisaabina. Marka hore waa xisaabsama mid walba. Maxaan soo helay marka stepka koowaad? Stepka koowaad waxaan soo helay molaritygaan soo helay. Molarity labadan shay ee moolkood leysi molaritygaan soo helay. Weli marka su-aasha waxay ahayd, su-aasha guud kama wada jawaabin. Su-aasha guud waxay ahayd xooganaanta mid walba soo hel. Oo maxaa ula jeeda macalin? Soo hel xooganaanta hydrogen gas, iodine gas iyo HI gas xooganaanteeda. HI gas ma haysto, ma haysto molarity ma haysto. Labadan basa molarity. Molarity aan labadan haystane molarity dhamaystiran oo complete ma aha. Molarity complete ma aha, ha complete ma aha. Marka waxaan rabnaa marka inaan soo helno kuwaanoo complete molarity sameeyey iyo sidoo kale hydrogenkaas oo molaritygeedii naga maqanba hadda aan haysaninba aan soo helno. Hadda qeyb kamid ah kuwaana la siiyey waa stepka labaad. Marka waxaan maraa ICE set. Waxaan u kooxeynaa stepka labaad marka aan ka hadlayno, aan u kooxey doonaa warqad gooni kale aan ku shaqeynaa. Step two, stepka labaad. Stepka labaad waxaan sameyn doonaa ICE oo loola jeedo initial concentration change. Equationka muxuu ahaa marka? Equationka wuxuu ahaa hydrogen gas plus iodine gas, somahin? Waxaa ka soo baxayo 2 HI gas ayaa ka soo baxayso. Marka waxaan ku xisaabinaa initial concentration change oo loola jeedo initial. Hadda waxaan haysanaa hydrogen gas iyo iodine gas initial concentrationkooda haysanaa. Ma haysana laakiin equilibrium iyagoo tagay, concentrationkooda equilibrium tagay ma haysana. Hadda waxaan haysan macalinow molarity waaba xisaabinoysaaye. Molarity kuwaan hadda aad xisaabisay maxaa waa iyaga? Molarity kalmaa loo sii baahan? Haa, molarity hadda aan xisaabinay oo moolkii volumeka aan ka xisaabinay oo hydrogenkaas iodinekaas aan kasoo saaran waa initial concentration. Waa concentrationka la raban waa equilibrium concentration. Waa equilibrium concentration ayaan rabnaa. Saa darteed marka maxaa lay weydiiyey? Su-aasha lay weydiin waxay ahayd xisaabi each concentration, each gas at equilibrium asigoo joogo. Concentrationka ku xisaabi, concentrationkooda ku xisaabi mid walbo gaasaska ka mid ah iyagoo joogo equilibrium ku xisaabi. Su-aasha fahan marka qaabka lagu weydiiyey. Marka waxaa laga rabaa concentrationkooda oo joogto equilibrium laga rabaa. Taasaan lay weydiiyey, iyadaan xisaabinayna. Marka inaan xisaabiyo marka waxaan maraa ICE oo ah initial change concentration. Haye, I maxay ugu taagan tahay? Initial. Initial iyagoo jooga hydrogen initial concentrationkeeda waxaa waa 2.00, 2.00 molarity waay, halka tan ay ka tahay 3.00 molarity. Waa soo saarnay, sooma? Waatan waa soo saarnay, step one aan kusoo saarnay. Mujeedido mole per liter maxaa kaloo dhihi karaa? Mole per liter M capital aa la dhihi karaa molarity. Mole per liter waxaa la dhihi karaa molarity. Soo ma jeedid? 3.00 mole per liter. Marka qaabkaa waa waaya aada igula soco. Marka 3.00 molarity soo ma haysti? Tanna maba haystaba, zero. Initial concentrationka productiga waxaa waa zero wa. Haye, Change siid waxay u taagan tahay change, isbedelaa ku dhacay. Isbedelka ku dhacay, warka aada u fahaya, isbedelka ku dhacay kuwaan xooganaantan, isbedelka ku dhacay lama yaqaano. Maadaama isbedelka ku dhacay aan la aqoonin, saa darteeda waxaan qaadanaynaa marka x. Isbedelaa ku dhacay, isbedelkaas ku dhacay lama yaqaano. Weliba waa buug waa ka tagaa, laakiin aan waan soo qaadanaa 2.00. 2.00kaas kaas ah isbedelaa ku dhacay. Isbedelkaas waxaa u qaadana minus x. Minuskaas intuu ka imaada, macalinow? Minuskaas wuxuu ka imaaday K ayaan ka ogaaday. Kc maxaa given i ah? Given of Kc, given Kc waxaan haystaa. Exampleka waa fiiri kartaa, 25, 25 ayaan haysanaa, soo maa? 25 maadaama aan haysano, war horaan kusoo tusaa marka. 25 maadaama aan k aan haysano, waa kana warkaan fiiri hal mar, warkaan hal mar fiiri, warkaan hal mar fiiri. Soo ma jeedid? Warkaa hal mar fiiri. Haddii Kc qiimaheedu haddii uu ka weynaado, Kc yaa weynaatay one uu ka weynaaday, Kc yaa waxay ka weynaatay one, the reaction mixture of concentration mostly inta badan hee productiga ayuu jeclaanaa. Reactionka wuxuu jeclaanaa productiga. Jeclaanshahaas maxaan kusoo sheegnay? Waxaan kusoo sheegnay jeclaanshahaas waxaan kusoo sheegnay in ay tahay hee in uu u janjeeraayo. Janjeere maxaa waa? Inuu u weecanaayo. U weecanayo maxaa waa? Inuu u daadanayo. Reactionka inuu meeshaasi u daadanayo oo aadayo. Marka saa darteed marka wuu u janjeeray means wuu u batay. Waa macnaheed waxaa loo jeeda wuu u batay. Maadaama u batay, reactantigaa nuqsaamayo, productiga ziyaada ku dhici waa. Marka maadaama reactantiga laga hayaamayo, ha reactantiga laga hayaamayo oo laga xaggiisa aan loo soo weecanin, product loo weecanayo, meesha loo weecanayo reactionku badanaa. Maadaama u badanayo, kan maxaa ku dhacaayo oo laga weecanayo? Negative ha ku dhacaayo. Negative degreeskan waxaa waaye, negativeka waxaa waaye degrees waa nuqsaam, waa laga weecday, waa macnaha reactionka ka weecday. Inuu ka weecdan waxaan ka ogaaday qiimaha Kc aan ka ogaanay, qiimaha Kc ayaan ka ogaanay oo ah 25 ayaan ka ogaanay. Haye, minus x marka ma ujeedaa? Minus x aan dhahaa. Minus x ka minuskaas inta x waxaa waa isbedelkaas inta ka weecata horta lama yaqaan, x u qaado. Minuskan waxaa waa waxa ka weecanayo oo aan la aqoonin oo x aan u qaadanay, way ka jarmeen oo way ka sii nuqsaameen. Wa sababtan waxaa waa reactionka wuxuu u weecday, uu aaday productiga. Productiga maadaama uu aaday reactantiga waa laga weecday. Haye, kana maxaan leenahay marka? 3.00 minus x. Idan maxaan dhahaa? Minus x. Soo ma jeedid? 3.00 minus x. Waayo xkan waxaa waa inta weecatay, waa inta weecatay ma naqaanaa, waa isbedelaa dhacay, isbedelkaas dhacay ma naqaano, x aa u qaadanay. Inta ka weecatay way ka nuqsaantay, maadaama ay ku nuqsaantay x minus ku muuji. Haye, kana horgelihiis maxaa waaye? Kan horgelihiis waxaa waaye two waa, soo maa? Twodan iisoo qaad. Waxaan dhahay kadibna kan waa lagu sii ziyaad maho, maadaama lagu sii ziyaaday x uu ku dhacaa, x uu ku dhacaa. Weliba plusku muuji. Pluskan waxay caddayni in reactionka hee uu aada u ziyaadayo, ziyaasho badan ay ku socoto oo loo soo weecdo, loo soo janjeeray ayay tilmaamay in loo soo janjeeray. Marka xkan waxaa inta ku darsoontay ma naqaano, maadaama aan aqoon inta ku darsoontay oo ku ziyaad aan aqoon, x ku qaado, xkaas ayaan u qaadanaynaa. Waa kaa marka waa ku dhaca, marka waa sii badanay, maadaama uu ku dhacay way sii badanay. Waaya, e imaaw marka haddana e inta la soo celi two laba dhib e waxaa waa equilibrium. Equilibrium markuu gaari lama aqaano. 3.00 minus x. Kana maxaa waaye? Two. Hadda pluska ka dhaaf, booga plus u qaadanaya, pluskaas plus jir ma aha. Sababta waxaa waaye equilibrium reaction jooga, maadaama weecashada ay dhacday reactionku isla siman yahay, laakiin wixii weecday maadaama aan la aqoonin reactionku isla siman yahay. Maadaama isla siman yahay, kan waa lagu soo ziyaaday, weecasho kale hadda ma socoto. Macnaha iyad waa lagu soo weecday, way isla taagayn, iyadoo lagu soo weecday isla taagayn bas. Maadaama isla taagayn, wax kaloo increase hadda equilibrium markuu joogo increase kuma sii socdo, laakiin change markuu taagnaa increase kusii socdo. Pluskaas waxay tilmaamay waa lagu sii socdaa. Hadda marka waxaa equilibrium marka lasoo gaaray, socoshadii waa lagu soo ziyaaday, laakiin siyaashadii la joojiyey. Kanaa badan iyadoo uu badanay meesha isla taagayn, maadaama aysan soconin siyaash ahaansho ay socon, pluska ka dhaaf.
Waayahay, hay, intaas isla fahan, soo maa? Maxaan sameyneynaa haddana? Waxaan sameyneynaa qaacidadii aan ku bedelaynaa. Kc maxaa lagu helaa qiimaheeda? Kc waxaa lagu helaa concentration of reactant of product multiply together power by their coefficient loo qeybiyo concentration of reactant multiply together power by their coefficient. Concentration of product ah maanta waxaa ii ah HI oo ku jibaaran two, sooma? Product waa kana oo ku jibaaran coefficientskeeda, iyada wax kaloo ay wadato malaha, la socdo, oo loo qeybiyey concentration of reactant oo ku dhacsan iodine gas multiply together ayaad ballanto horjibaar horgalayaashood maadaama one one le ay tahay, horgalayaashood maadaama one one le ay tahay, saasaa ugu soconaynaa. Marka one lama jibaaro, sooma? One jibaarkiis lama muujiyo. Kc qiimaheed marka, Kc qiimaheed waxay nala mid ahayd 25. Waa ku badbedelnaa marka. Waaya, equilibrium karkaan joognay HI meeqay la mid ahayd? HI two x la mid maho? Two x ii soo qaado. HI two x oo la jibaaray loo qeybiyaa leenahay. Waxaan u qeybinaynaa hydrogen gas meeqay qiimeed lamid ahayd marka equilibrium kuliba aan joognay? Waxaan soo qaadanaynaa labo, laba minus x ka dhe, eber eberka waajib maa inaan qoro. Two minus x oo ku dhacsan, haye, iodine meeqa ahayd? Three minus x. Ha, eber eberka inaan qoray inaan ka tago waxba isku mid waa ka tegi karaa waana qori karaa, waxba miinima keenay. Keliya jajabkaas keliya lagu ilaalina. Waa isla fahansoma intaas. Maxaa la sameynaa marka? Waxaa la sameynaa kan io jibaar. Markaan jibaarno horta markale dib iigu soo qoro 25, laba la jibaar maxay noqonay? Four x la jibaareen x square, four x square. Labadan isku dhacaya marka, aada igula soco, labadan isku dhacayaan. Twodan kaligeed ayaa labadan ku dhacaysa, minus xkan keligiisan labadan oo ku dhacaa. Ila socoya, twodan waxaan ku dhufanaa three, haddana two aan soo qaada minus x, two kaligeed labadoodan ku dhufanaa, labadaan ku dhufanaa. Minus xkan haddana soo qaadaa, labadoodan ku wada dhufanaa. Igula ila soco, laba saddex ku dhuf meeqaaba? Waa lix. Laba ku dhufa minus x maxaan leenahay? Minus two x. Waayahay, intaas kadib minus x haddana aadaa, laba way ka dhamaaday. Minus x iyo three isku dhufo, minus three x. Hay, minus x iyo minus x ku dhufo, plus x. Minus iyo minus ku dhufo horta plus amo plus x square. Waayo laba x ku dhufto square ay noqonayaan. Intaa kadib waxaan hagaajinaa equationkan hagaajinaa. 25 equal waxay la mid tahay x square. Intaas uma sameyn. Maxaan sameyneynaa? Waa haddana waxaan sameynaa labadan x iyo x isla yihiin, isku darso, horgalayaasha isku darso. Six iyo soo qaad. Waxaan dhahaa kadib minus two iyo minus two, minus two iyo minus three, labada calaamad halka soo qaada, kadibna isku darso. Two iyo saddex iyo laba isku dar meeqaawa? Shan. Calaamadooyinkan halka soo qaada oo ah minus five x, haye, plus x square, plus x square. Soo ma jeed? Intaas kadib, haye, maxaan sameyneynaa? Haddana waxaan sameyneynaa 25 equal waxay la mid tahay, haye, waxaan sameyneynaa marka cross multiplication. Cross multiplication aan sameyneynaa. Waxaan isku dhufanaynaa intaan iyo intaan. Waxaa isku dhacay marka 25 waxay noqonaysaa marka 25 oo ku dhacsan 25 intaanay ku dhaceys. Intaa marka ku dhufanaya marka ii habey qaab habaysan. See u habayna? X square iisoo hormari. See ugu dhacaysaa? X square iisoo hormari. Waxaan dhahaa 25 x square. Waxaan soo hormarinaa x square minus five x plus six, ilan sixkan plus oo wada tahay, soo ma jeedid? Equal intaasoo isku dhacsan waxay la mid yihiin four x square ay la mid yihiin, x square, four x square, sax. Fourtan ka tag miya? Intaas waxay la mid yihiin four x square ay la mid yihiin, soo ma jeedid? Intaas isku dhacsan waxay la mid yihiin four x square ay la mid yihiin. Waayahay, maxaan sameyneynaa marka haddana? Waxaan sameyneynaa intaan 25 ku garaac. Marka inta qoyska ugu jirto 25 ku garaac. Waxaan leenahay 25 x square minus 25 igu dhufo, maxay noqonaysaa marka? 25 haddaa shan ku dhufto maxay noqonaysaa? 25 lagu dhuftay shan Waa minus 125, minus 125 x, hay, plus 150, 150 equal waxay la mid tahay four x square. Waxaa sameynaa haddana intaas sooma joogi. Waxaan sameynaa haddana four x square kan iyo 25 x square kana mideynaa. See ku mideyni karaa marka? Waxaa midhaha 25 x square ujeedaa. After equal maadaama aan geynayo minus ay gelay, equal gudaha un gelinaa, soo maa? Maadaama gudaha un gelinayo, four waxay noqonaysaa minus, waayo after equal aan geyno hooyaa. Haye, minus four x square minus 125 x, haye, plus 150 equal waxay la mid yihiin intaas zero way la mid yihiin. Soo ma jeedid? Labadaa marka maxaa isku mid ah? Waxaa isku mid jibaaradooda, soo ma jeedid? Maadaama jibaaradooda isku mid yihiin, horgalayaashooda maxay noqonayaan? Way kala jarmayaan. 25 laga jar minus four, tirada weyn waa la kala jaraa labada tiro, tirada weyn calaamada. 25 plus ay wadataa, minus fourna waxay wadataa minus. Marka tirada weyn calaamadeeda la qaadana, waxay noqonaysaa marka 25 afar ka jar maxay noqonaysaa? 21 x square minus 125 x plus 150 all equal waxaa leenahay zero. Soo ma jeedid? Qaabkaasaa leenahay. Intaas markaan fahno kadib oo intaas aan isku fahno kadib, waxaan sameyneynaa marka stepka xigaan aadaynaa. Stepka xiga aan dhihin, stepka iskan keligiis step uu ahaa waa intaa markaa kasoo dhammaato. Inta step three waa oo ah ku badbedela qaacidadii. Waa halkan step three-ga waxaa waay tan step three, waayo qaacidadii in lagu babadasho ah. Marka step three aan weli ku jirnaa, aan isla sii socono. Marka maxaa intaas kadib aan sameynaa? Marka walaal ila soco. Qaacido waxaa jirta sida caadiga ah. Qaacido waxaa jirta a square plus b x plus c equal waxay la mid tahay zero. Hadda a square, a waxay noola mid tahay 21, b na waxay noola mid tahay, b na waxay noola mid tahay minus 125, c na waxay noola mid tahay 150. Soo ma jeedid? Intaas way la haysataa, soo maa? Haye, maxaan sameynayna marka intaas kadib? Waxaan u sameynaynaa as quadratic formula. Warqadda bega xigaan gedina caawo, shaqada caawa way badan tahay. Waaye waxaa sameyneynaa marka, waxaan sameyneynaa qaacidadii quadratic formula soo qaadanaynaa. Qaacidadii quadratic formula maxay ahayd? Qaacidadii quadratic formula waxay ahayd x equal minus b plus or minus, minus b plus or minus. Kadibna waxaa kasoo baxayo radical. Radical markaa dhahdo kadibna waxaan leenahay b square minus four a c, intaas oo loo qeybiyaa leenahay two a. Qaacidadaasa ku shaqeynayna. Haye, x waxay la mid tahan leenahay, x waxay la mid tahay, haye, minuskan waa qaacido. Haye, b maxay ila mid ahaa jirta qiimaheeda? B qiimaheeda waxay ila mid ahayd, fiiri, b qiimaheeda minus 125 ay ila mid ahayd, soo maa? Minus 125 aan qaadanaa. Hay, minuskan kalen maxaa waaye? Minuska minuskii qaacidada waa. B oo isla socotona maxay ahayd? Minus 125 qiimaheeda. Hay, macal minuskan ka minuskii qaacidada waa plus or minus. Kadibna iisoo qaad haddana. Hay, b square, b markaan soo qaadano waxaan leenahay minus 125 oo jibaaran. B waxay la mid tahay minus 125, 125 iyo jibaar. Hay, minus four oo ku dhacsan intaan oo isku dhacayaan hal qoys la geli, minus four oo ku dhacsan a. Qiimaha a meeqo ii ahaa? Qiimaha a wuxuu noo ahaa 21. Qiimaha c wuxuu noo ahaa yahay 150. Qiimaha a wuxuu noo yahay 21 oo ku dhacsan 150. Soo ma jeedid? Intaas oo loo qeybiyey two oo ku dhacsan 21. Ilaa a meeqaawa qiimaheeda? 21. Soo ma jeedid? Haye, x equal waxaa leenahay x equal, hay, labadaa minus isku dhacay maxay noqonaysaa marka? Plus 125 plus or minus, soo maa? Waayo minus iyo minus, minuskii qaacidadii minuska wadataa isku dhacay. Haye, maxaa inta sameyneynaa marka? Halkaan markaan jibaarno, kuwaanaan jibaarayna horta 125 iyo jibaar. Ha, minus haddii mar walba tiro minus wadata laisku jibaaro plusay noqotaa. Horta saas ogaaw. Waxay noqonaysaa marka minus boqol, minus 125, minus 125 oo la jibaaray maxaa soo baxay? Waa ujeediin, 15,625. Waxaa soo baxay 15,000 625 oo laga jaray. Haddana yaa isku dhacay? Haddana waxaa isku dhacay -4 oo ku dhacsan 21 oo ku dhacsan 150. Mujeedaa? Qoyska iyo xer. Mujeedaa? Waxaa ii soo baxay 12,600. Si fiican fiiri, 12,600 aa noo soo baxday. Waxaa noo soo baxaysa 12,600, 12,600. Intaas oo loo qeybiyey 42, intaas oo loo qeybiyey 42, intaas oo loo qeybiyey 42. Waaya, maxaan sameyneynaa marka? Waxaan sameyneynaa labadan iyo kala jar, labadan radicalka adoonan ka bixin iyo kala jar. Maxaan sameyneynaa marka? Iyaga oo radicalka aan laga bixin iyo kala jar. 15,000, 15,625 oo laga jaray aan dhahaa 12,600. Mujeedaa? Si fiican fiiri scientific. 15,625 oon ka jaray 12,600, maxaa ii soo baxaayo? 3025. Soo mujeedid? 3025. Waaya, waxaa noo soo baxaysa x equal waxay la mid tahay 125 plus or minus. Inta waxaa soo baxaysa marka 3025. Waxaa noo soo baxaysa 3025 gebi ahaanba. Intaas oo loo qeybiyaa leenahay 42. Hadda qoyska iga saar. Intaas maxaan ka saaraa? Radicalka la iga saar. Intood radicalka ka saar, maxaa soo baxay? 55 five. Soo ma jeedid? Waxaan leeyahay x equal waxay la mid tahay 125 plus or minus 55 oo intooda maxaa u qaybsan marka? 42 aa u qaybsan. Waxaa sameynaynaa x-ka mar waxaa kusoo saaraynaa 125 oo lagu daray 55 oo loo waxaan leenahay x waxaa mar waxaan kusoo helaynaa marka 125 oo lagu daray mar laba x aan soo helaynaa. X one marka koowaad soo raadinaa. X one waxaan leeyahay marka koowaad 125, 125 oo lagu daray aan dhahaa 55, 125 oo lagu daray 55 oo loo qeybiyaan leenahay 42. Maxaa soo baxay? 4.28. Soo ma jeedid? 4.28. Soo buuxi sideed five. Waxaa soo baxayo 4.2 sideedda soo buuxi sagaal, 4.29 ayaa soo baxayso. X two maxaa ii soo baxay? Waa x two. Hadda fiir, markaan ku dara marka hore waa kale waxaan dhahay marka hore 125 oo lagu darayaan maanta laga jaray waayo labadan plus iyo minus waxaa waaye marna pluskan qaadana, marna minuskan qaadana. Laga jaray hadda qaadanaya 125 oo laga jaray, waxaan ka jaraa 55. Haye, intaas 70 oo soo baxday oo loo qeybiy 42, maxaa soo baxay? 1.66. Soo buuxi 1.67. X-ka labaad waxaa noo soo baxay 1.67. Soo ma jeedid? Qaabkaasaa lagu soo saara horta iyaga gebi ahaantoodaba marka laga hadlaayo. Waaya, intaas sooma soo saarin. Maxaan sameynayna marka? Stepka afaraad, step four, last step. Stepka afaraad waxaan sameyneynaa, maxaan haysanay? Waxaan haysanay asalka, waxaan haysanay sidaan ayaan haysanay. Marka aan ka hadalno asalka, sidaana haysanay oo waxay noo ahayd equilibrium markii la joogo waxay noo ahayd 2.00 ay noo ahayd, soo maa? Hydrogen gas waxay la mid ahayd equilibrium marka ay joogtay 2.00 minus x ay ahayd. Iodine gasna waxay ahayd 2.0 3 dhibic aan dhaha 3.00 minus x. H I na waxay ahayd gebi ahaanteeda waxay ahayd two x ay ahayd, soo maa? Hay, hadda mid walba haddana waa si waxaan sameynaa marka 2.00 x maanta qiimihiisa waa aqaanaa. Labada x laakiin aan la qaadanaa marka labada x waxaa la qaadanaa midka noo sameynayo. Labada x waxaan qaadanaynaa midka noo sameynayo, midka markii laga jaro plus soo saaraya, jawaab soo saaray plus. Sababtun waxaa waaye concentrationka pluska midka soo saaraya, maadaama Kc ay soo baxday equilibrium concentration waxaa la rabaa inuu noqdo plus, inuu noqdo Kc maadaama ay badan tahay, maadaama Kc product ay taalo, reaction product usoo wacday, equilibrium concentration inuu noqdaa la rabaa. Decrease inuusan noqonaa la rabaa, inuu noqdo increase inuu ahaado oo ayaa la rabaa. Mar saa darteed marka decrease haddii ay kusoo baxda, tiro yaraa dhacday, waa concentration tiro yaraa ka dhacday equilibriumka, waana qalad warkaa. Marka saa darteed marka waxaan soo qaadanaynaa x-ka markii laga jaro afar. Hadda laba haddii afar laga jaro waxaa soo baxayso tiro minus ah, laakiin laba haddii hal laga jaro tiro waxaa soo baxayso plus. Marka 1.67 qaadanayna. Sababtan waxaa waay concentration equilibriumka joogta waxaa waaye Waxaa waaye waa concentration batay wa. Maadaama uu batay, saa darteeda waxaan leenahay marka 2.0 inta ka jaranta marka meeqay noqotay? Inta markii ay ka jaranta waxay noqotay 1.67, 1.67. Ii kala jar marka 2.00, 2.00 laga jarayaan leenahay 1.67. Labana waa dhigi kartaa, caadi wa. 0.33, soo ma jeedid? Waxaa soo baxay 0.33, 0.33. Midda rasmi oo soo baxaysa waxay noqonaysaa 0.33 molarity ama mole per liter waa dhigi kartaa. 0.33 mole per liter waa dhigi kartaa. Waayo, tan kalen aan firino iyadan maxaa soo baxay waaye? 3.00 oo laga jaray 1.67. Waxaa soo baxaysa iyadana 3.00 oo laga jaray aan leenahay, 3.00 oo laga jaray 1.67. Soo ma jeedid? Waxaa soo baxaysa iyadana 1.33 mole per liter, mole per liter ama molarity waa dhigi kartaa. Haye, tanna fiiri, increase ku dhacay, soo maa? Fiir warkan, warka hadda soo isku fasiraya. Fiiri concentration, initial concentration oo laga jaray hee, oo laga jaray concentrationkii aakhirkii daba soo baxay. Change concentration, change concentration ka waa kana. Concentrationkaa soo bax maxaa waaye? Concentration jooga equilibrium jooga wa. Inta ka nuqsaantay ee markii ay nuqsaamaysay isbedelka marka uu jiray, inta ka jarantay ee ka nuqsaantay ayaa 1.67 ah. Markii ay ka jarmaysay inta ka jarantay ayaa ah 1.67. Concentrationka hadda noo soo bax maxaa waaye? Concentration taagan equilibrium. Macalno concentrationka 2.00 iyo tan maxay kala duwan hadda noo soo baxday? Waxay kala duwan tan initial concentration waa, tanna waxaa waaye hee concentration at equilibrium jooga waa. Annagana waxaan ula weydiiyey concentration equilibrium jooga xisaabi. Ha, tan waa initial concentrationka waa. Intaana maxaa waa hadda aan ka jarnay? Intaan waxaa marka isbedelkii ay jirtay inta ka jarantay waa, inta ka nuqsaantay reactantiga waa. Ha, soo ma jeedid? Hydrogenkaas iodinekaas inta ka nuqsaantay. Haytanna maxaa waa? Labo lagu inta ku ziyaaday productigana waxay noqonaysaa 1.67. Inta productiga ku ziyaaday 1.67. Maxaan leenahay marka? Laba lagu dhuftay aan leenahay, laba lagu dhuftay aan leenahay 1.67. Soo ma jeedid? Maxaa soo baxay tanna? 3.34 mole per liter. Soo ma jeedid? Qaabkaasay noqonaysaa. Boogan waa kana oo waa kaaga shaqeyna asigana si fiican soo fiiri. Boogan waa kana warka caaw dhan aan ka shaqaynayna, asiga jadwal ahaan ugu shaqaynaa. Waa qaabka boogan oo soo maray. Stepka koowaad, convert, ku bedel the values into concentrations u bedel adoo ku muujinayo molarity, adoo ku muujinayo. Waa sameey qaabkan sameynay. Stepka labaad, set ku ururay ICE ku ururay adoo ku falanqeynaya problemka. Ha, problemka uu sheegay maxaa waa? Change, isbedelka dhacay, x adoo u qaadanayo. Ma taqaanid, x u qaado. Wuu ku sameeyey jadwal uu sameey ujeedaan. Stepka saddexaadna, evaluate the value of x, ku qiimeey x aa lagu qiimeey oo x-ki maxaa lagu bedeshay? Bedelkii oo qaacidada x lagu bedeshay macnaha waana kanaa oo lagu bedeshay asigoo maray qaacidadii iyo heerkii maraynay. Stepka afraad, choose, dooro, one of the values, mid kamid laba x soo baxay soo maha? X-kan x-kan soo baxday. One of the values x qaado, hal x qaado, values of x-ka halka qaado, which taasoo doesn't make, aan ka dhigayn, the concentration negative. Concentrationka equilibriumka joogta ee soo bixi doonto midka aan negative ka dhigaynin qaado. X-ka aan negative ka dhigayn marka laga jaro qaado. In this case we use, waxaan isticmaali doona, maadaama ay saasaa jirto, waxaan qaadan doona 1.67 si aan u gaamino concentration of equilibrium. Concentration of equilibrium waa kan hadda fiir, 2.00 waa laga jira 1.67. Inta isbedelka marka uu jiray inta ka nuqsaanta ayaa ah 1.67. Waa kaa intaas soo baxday. Tan kale fiiri, isbedelka intuu jiray inta ka nuqsaanta ayaa ah 3.00, inta ka nuqsaanta ayaa ah 1.67. Tan inta ku ziyaada ayaa ah 1.67. Jawaab dhammaan kuu soo saar buugga. Halkaa ayaan geenaynaa. Waa midkii ugu badnaa, exampleka ugu dheera oo aan qaadanaba. Halka aynoo joogto walaalayaal, waa mahadsantihiin.